Banaysatay yaa u bixi karaa?
Waxay ti waa lay fura.
Waa lay furay tiri, suuqeeday gashay. Maxaa ma feer baad jabaysaa?
Garoob Dirac weyn waay.
Raxmadi furan kowdhe. Laba kalaa jira aan ilaa hadda Laba kalaa jira ilaa hadda aan ku dhawaaqin iyo laba kaloo ilaa hadda aan ku dhawaaqin.
Garoob dirac weyn bay noqon waa. Afar.
Oo may caadi intay dadka iska dhisayaan, may caadi dhahaan waana la furay, garoob baan nahay, single baan nahay, may iskaga faanaan. Raxmadi furanay wax la qaryaba.
Waa la ogyahay.
Wada khayr.
Miyaa?
Buuq buuq iyo stress bayba ka baxeen.
Toomay sheegaa macaan baa.
Yaa waa caan TikTokta ku jira, wadad caan oo TikTokta ku jira.
Wadada caana.
Warbixintoodii markay soo gaadhay waxaan ku yidhi ha hadlaan iyagii, haddayna hadlayn maxaa annaga naga galay? Soomaaliya hadday iska dhisayaan maxaa annaga naga galay inaanu ka hadallo na suray.
Haye haye, muddo kooban bay hadhay muddadii aan qurbaa ku gelay. Haye.
Hadda caawa ballan baa noo taalla.
Ballan baa idiin taliya, idinla ballamay.
Dee maanta khamiis miya? May, waa isniin, waa isniin, waa isniin.
Na sheekada ha qalbi.
Maanta waa isniine, normaal khamiista inay hadasho.
Cabdi dambeysa yaa hadlaya.
Waanu yaabanahay, ma xilli la hadlabaa? Waa isniin. Horta caawa waa dhig caawa anigu waxa weeye anigu waan u sheegay, waxaan ku yidhi markay gaadho 11-ka saacadda Soomaaliya shaqaan ku jiraa, break baan u baxayaa baan ku idhi, 30 daqiiqo break aa u baahanahay.
Shishuwiisha shumigu
Waa u sheegay, waxaan idhi haddii 30 daqiiqo ka badnaado waa dagaal.
Haye, waa dhug, waa dhuge.
Hadda caawa talo maxaanu dhegeysan doonaa?
Caawiya isdifaacaya. Xiis miyaa live soo galaysaa?
Caawa xiis baa live soo gelaysaa.
Wax allaala halkaa wixii Ilaahay ku ogaabay sheegaysaa.
Dee wax walba baan u malaynayaa say ila tahay. Dee maxaad se wax u qarisaa? Dee waa inay isbaraxdee.
Xiis baa soo galaysa live, ma la hubaa?
Snapchatka soo dhigtay ma arag.
Haye, waan ka hurdaa, noloshoo dhan baan ka hurdaa ayaantan.
Dee awowa naga tag, saad halka meeshii Malaysia intaad uga baxday, meeshii xuntaayda shuunshaada u gashay waa waalat ya.
Daa cuntadoodan cuno, baylaha baan noqday, xamoogiyo dhagweyn baan noqdee.
Ani hadda maalmahan fruit baa lai qoray, waxaa layidhi jooji cuntada bariiskii baastada.
Oo waayo?
Fruit baa lai qoray day ma kutusaa?
Guys, Zaynab waxaa u egtay fud la tuuray, waxayna furmucsan weeye.
Ma aragtaa?
Naa qudaarta, qudaarta, suuqa qudaarta. Alla Zaynab aysaa maxaad ku xasuusataa?
Tus tus double de.
Waxaad tiraahdaa alla baayay dhe adigu hadhow.
Haye. Alla baaye hooyoy. Alla hooyo. Alla waxaa iigu daran ma taqaanaa? Raggu waaba caadiya, dumarka halkaa kasoo dhex baxa iyagoo madax qaawan.
Ee kamarad ku furantaa.
Kaamarada inta ku furanto timo kor u taagtaagan.
Haasaasa timu saasoo yihiin laydhinaya.
Laydhinayaanoo midda kale xaasnimada hurdada markii laga soo kaco ma iska aragtay timuhu kor ba iska aadaan? Assalaamu calaykum, cirka maxay ka doonaan?
Timaha ragguna saasay isu dhoobaanoo way diismaan, kuwa dumarkuna saasay isu taagaan.
Inaa lilah, kuwaasoo ka waran kaamirada ku furanto.
Wallaahi bilaahi saan u qoslay, wallaahi bilaahi maantaan muuqaal ka arkay.
Walla anaa ka dhaxay, anaa ka naxay kaas, walla anaa ka oo ballan buu noo qabsaday, wuu noo gooyey.
Wal uu yidhi waan hadlayaa.
Waa hadlayaa kulahaa, talo muxuu ka hadli doonaa anoo isle wuu ka siiyey.
Oo tolo horta ma la hubaa qofkaas inuu qofkaa yahay walaala?
Waaryaahe, saaxiibkaa saaxiibkii ka war.
Kacdi bay haysayso.
Kaalay, waa ka boodaynaa, kaalay. Ilaah qooqaaga waxaa noogu dar. Waar xaguu aaday?
Waar kaale, waa ka boodaynaa weye.
Walaahaya. Lifekii baan u diyaar garoobayaa. Ciise, maxaad tidhi?
Hadda anigu waxaa la yaabanaya, anigu hadda maxaa dadku waxay leeyihin, maxaan sheegaa anigu haddeer? Dadku ma oga informationkii yaryaraa inaan ka dallacay, informationkii waaweynaa baan u dallacay.
Ka dalacda xidhiidhkii yaraa ku
Ka dallacay wixii waxaan yaryar iyo laba naagood oo iscaayay iyo laba naagood oon isdagaalayn iyo waa ka dallacay buunbuuniskoodii waaweynka, xagta xogta waaweynka ah baan u dallacay. Haddaad aragtaan anoo idile waa dhug iyo waa soo dhacayay, waxa weeye hadalkaasi geedku ka go-an yahay, jiriddaa laga jara.
Zaynab, waxaad maraysaa dad xantaadu waa dadkii la kala furay, dadkii lasoo qarxiyey iyagoo qaawan, dadkii iskufsaday, dadkii isdilay,
Ilaah waa ii keeni wax iskufsanaya.
Dadkii isguursaday. Waa dhug.
Horta sheekaan ku hayaa. Ninkii Malaysia, ninkii aarka sanaagaha horta baxar buu igeliyey.
Ya.
Ninkii aarka sanaagaha baxar buu igeliyey.
Haya.
Wuxuu yidhi nin Malaysia joogo oo berigii lagu qaban jiray dircaya gogoradda usoo hadaloo hooyadii oo waxaa tiraahdaa kansar baa ku dhacay.
Haye.
Seyna baa la yidhahdaa, alla masaas ahaa, diyaar weeye, waa usoo fadhiista, waa u qiirooda. Al anigana qiirada layga raacay. Qofkaan u qiiroodo Khasaaraan ka qaadaaba, haddaan qiiroodaba khasaaraan ka qaadaa, waraan ku
Kumana dhicin miya? Haye, kumana dhicin miyaa?
Ninkii aan idhi hala badbaadiyo hooyada, aan hala qabto, waxa weeye kansar baa ku dhacay wiilkaas, intaasoo dhan bu halkaa ka ooyey, waraankaa siiyo.
Haye.
Anigu waaba is ogahayba habeenkan qiiroodo, qiiradaasi xag kama jiraanba.
Haye.
Sariir berigaan yaraabaan sariir ka dhacaan u malaynaya awoowe.
Heedha, berigaad yaraad baa danab
Ta runtaa uma qiiroodo, ta runtaa uma qiiroodo.
Runta uma qiirootid, beentaad u qiirootaa.
Beentaan u qiirooda. Haddaan qiiroodo hadda kadib waa fahmaya inay been yihiin. Waraan ku siiyo.
Way siisay.
Ninkii waxaaba la yidhi Malaysiyu gaari ku wataa.
Ninkii Malaysia gaari ku wataa?
Haa.
Ninku waa kee? Yarkii miyaa waagii Nairobi muuqaalka lagaga duubayay?
Yarkii la qaban jiray.
Haye.
Adigu war yaana kugu daaline, ninkii gaadhibuuba lacagta ku iibsaday, hooyadiina beeryarada waxaa la yidhi in qaliin u baahan tahay laga saaro, xanuun kale ma qabto, maamaduna way ku raacsan tahay. Saddexda subaxiina wuxuu siiyaa saddex timira.
Subaxiina wuxuu siiyaa saddex timir ah.
Say duruuf uga muuqato.
Say duruuf uga Allahu.
Habeenkiina wuxuu siiyaa saddex timira.
Waa saddex iyo saddex waa lix. War mar Rabadaan baa la afurayaa.
Islaanta lix timir uu siiyaa.
Waay, lix midhoo timira saanta u qoraa, lilah caafi.
Nin hooyada lix timir. Aniga marka waa shakiyey, waxaan isiri ninka kan nimanka iska raacaya Maleysiyaan buuba noqdayba, ninkii Maleysiyaan buu noqda.
Waaya. Alalaha Maleeshiya iga keenay.
Soomaalidii waa ka War yaana kugu daalina, ninkii wuxuu yidhi hooyaday hala caawiyo, arrintii been bay noqotay. Guddoomiyaha jaaliyadda qaxootiga UNHCR deg deg baa waxaa lagu siiyey kaadh qaxooti ah oo sharciya uu ku joogo waddanka.
Ayaa loo siiyey inankii iyo islaantii.
Iyo islaantiiba afkaaba laga geliyeyba markay saa u tageen.
Haye.
May maqashaa?
Haa, afkaa laga geliyay bay maraysay.
Afkaa laga gediyey. Guddoomiyihii jaaliyadda intuu soo fadhiisto wuxuu yidhi diyaar waxaan u ahay maamada inaan caawiyo, maamadu waa xanuunsan tahay, beeryarada calooshaa barartay, laakiin wiilkeedu ma ogola markaanu maamada kala hadallo, adeer na dhaafuu leeyahay lacagtii. Maamadana isagaa cunaya.
Oo maajeelka lagu tuuro yarka?
Yaa ku tuuri kara de, Maleesiyuu tegay ninku yahay. Islaantiina waa baabiyey.
Maleeshiya ciidan male miyaa?
Sariir buu intuu saaruu saddex timira siiyaa baan ku yidhi. Islaantii intuu sariir saaray uu saddex timira siiyaa, islaantiina dhakhtar iyo caawimaad bay u baahan tahay, ninkiina yaa kasoo dhex saara.
Oo islaantina maa Dhakhtar dadka caawin ala dadka caawinaya dadka caqli xuma. Islaanta inta dhakhtar la geeyo ma isagana jeel lagu rido?
Dee islaanta yaa sheel ku ridaya?
Dee inamada jooga kuwan le waanu caawinaynaa eele wax baanu siinaynaa, maa la dacweeyo, dhul sharci le baa la joogaa.
Wadanku dowlad buu dhul sharci uu leeyahay, dee ma ogola. Ninku yidhi hooyada faraha ka qaad, maxaa samaynaysaa?
Yaa.
Ninku yidhi hooyaday faraha iga qaado, telefoonadii qaban waaye oo gebigiisiiba hooyadii halkaa la maray, maamadiina caawimaad rabta, social mediana ka qaylinaya. Markii la dhaho maamada hala kaxeeyo, Oo jaaliyadda lacag loogu diray oo lacaga la ururiyey oo ninkii dhammaa ee qaxootiga Soomaalida qaabilsanaa uu taagan yahay maamada aniga gacanta hay soo geliyo, isagiina leeyahay u gelin maayo, lacagta aniga ha igu soo dhacdo, saddex timirana subxii siiyo, saddex timirana habeenkii siiyo. Habartaasi ma nooshaha?
Walaalay gacalisay, ma noola, laakiin qofka wax caawinaya guddoomiyaha jaaliyaddu waaba guddoomiyihii jaaliyadda oo waxaabu haystaa darajo, haystaa teetal buu leeyahay. Waybu intuu usoo kaxeeyo u horkeeni waaya sharciga loo waa islaanta ugu diiday, islaanta uga hadalsiin waaya.
Dee is gabadhii baa waxay tiri guriga la deganayd oo guriga kusoo dhaweysaa, waxay tiri ninku intuu habeenkii baxuu soo noqdaa subaxii isagoo cidiyo dumara xidhan oo cidiyaha iska saaray. Anna cod baan ka duubay oon leeyahay walaalow cidiyo waa maxay? Maad waalan tahay? Islaanta xanuunsan naa waxba kaama gelin buu yidhi. Oho ka dhe oho anay tani dhashay. Ani waa ka shakiyey marka ninkan ama hooyadii maaha ama islaantaa nina, ani waa shakiyey.
Yaa.
Ama islaanta ma dhalin wiilka ama islaantu waa nin kale. Waxbaa meesha isku qasan waxay dhakhtarka loo diidaya la qabaa.
Nin kalaa.
Haa de ani waa shaki, islaantu nin bayba u eg tahayba wejiga.
Naa maxaa tidhi?
Dhakhtarka maxaa loo diidaya islaanta? Dhakhtarka maxaa loogu diidaya? Wiilku muxuu islaanta ugu diidaya?
Oo islaantu Raalli bay ka tahay dhakhtarka loo diido.
Haa dee way ku qanacsan taha, wiilkeeday raacaysaa, wiilkeedi wuxuu rabo iyadu kasoo horjeesan mayso. Qofkii ramaa oo dhakhtarka rabo oo iyadu hayay ku leedahay, isagii markuu diido wiilkeedii bay la safan tahay. Dee ama islaanta laftirkeedaa nina ama waxa weeye islaanta wiilka ha tiraahdo waryaa mid kuu sheega, caawimaad baan u baahanaya, dhakhtar niyahow aniga i kaxeeya, oo ha ka tagto wiilka oo dhakhtar ha la geeyo.
Oo
Waxbaa meesha ku jira.
Wallaahi timir laf baa ku godanaya bilaahay. Walaalay, dadkaas kuma dambaabi karno, laakiin islaantu hadday raalli ka tahay dee waxay u baahan tahay baadhis.
De anaaba ku iriba, anigu islaantaaba ka shakiyeyba sababta islaantu ama wiilka ma dhalin oo waxa kan waa wax la isla wada og yahay, laakiin islaanta beeryarada inay xanuunayso dhakhtarku waa sheegay iyo gaas, ma fahan?
Oo dhakhtarkii baadhayay beeryadeeda baadhayay maamada kumuu arag miyaa xubni dumarka qaar ka mid ah sida naasahoo kale?
Dhakhtarka miyuu ku qaawinaya de haddaad caloosha banaysatid dawada midda kale gaaska afka dalqadaa laga baadhaayo ma xabadkaa laga baadhaa? Gusidee tuub baa lagu gelinayaa.
Inankan gaadhiga gatay cidiyaa dumarka guriga la soo gelaya allilo maxaa wax isku muuqmuuqda?
Marka anigu waa ka shakiyey ama islaanta wiilku ma dhalina, waxa kan way ku wada socdaan. Hadda dhegeyso oo waa heshiis, aniga hadalka runtaa laygu yimaadaa oo go'aan bay ku gaadheen inay waxa weeye xulafo ku ahaadaan sidaan aniga iyo adiguba go'aan ugu gaadhnay ayaan iyo Cabdilaahi, ama waxa weeye islaantu waaba ninba, waa ka shakiyey.
Dee xulufada inaynu gaadhnay waxaan fureeshaan dhulka soo siinoo soo qarxnay xulufadeena ma xulufo naasa la samaystaa?
Maya, inagu ayaan iyo Cabdilaahi soo go'aan kumayna gaadhin.
Haa, ayaan iyo Cabdilaahi labada magac go'aan baynu ku gaadhnay, waynaga soo go'da.
Dee Ayaguna way ka soo go'day.
Nin iyo naag.
Wareerinina dhe. Inay waxoodaa isla qastaan way ka soo go'day, go'aan bay ku gaadheen.
Acuudu acuudu, TikTok joogis mala meediyo.
Maxay?
Tow aan Malaysia tigid u goosto, aan islaanta intaan qaado dhakhtar geliyo, intaan suuxiyo hala baadho.
Ha ku dishay, ma islaanta suuxinaysaa?
Sharaab baa suuxiso loogu dari lahaa, dabeetana markay suuxdo baa la baadhi lahaa maamada.
Ninkana kiina yaa ka celinaya?
Oo muxuu qabanaya? Laba askari baa loo dhiibaya, la siinaya 100 ringide markaasa.
Anigu waxaan ka quustay markii laygu yiri waxa weeye Maleysiyaan buu saaxiib leeyahay. Yaa baray Maleysiyaanka dheereeye? Annagaanba waddanka 20 dhowr iyo toban sano joogna, ilaa hadda biljimiis ma baranay. Maxaa khaldan?
Ayay.
Yaa.
Generaalkow soo dhawow.
Ma aarka soo galay?
Waan salaamaya seetiin.
Aar soo dhawow, waa kaa qaadnaa.
Abti soo dhawow.
One minute kale easy. One minute waan salaamaya. One minute. Waan gacanta ku hayaa.
Xogtaa aarka haya.
Bal hadda aarkuna wuu warramayaa xogtan ismaliigyada la iska dhigayo.
Xogtan cidiyaha la gashanaya annaga nala ku waalaya.
Horta xogta waa lagaga daran yahayo. Anigu horta ayaantan live-ka sida loo daawadaan bartay. Moogta beriga ma daawan jiray, adiga daawan jiray moogta.
Yaa.
Haye haye.
Caawa Zainab baa iga soo horbaxday hadda. Waxay leedahay 11-ka live la soo gelayaayo. Dadna 11-ka fahmi waayey Zainab 11-ka waa keeniba.
11-ka Soomaaliya, Soomaaliya.
Kii Soomaaliya.
Haa.
Iyo Africa. Ah, oo hadda maxay ugu beegan tahay? Maxaa ka hadhay?
Waxba ka 10 mir 20 mir baa ka hadhee.
Waxba kama hadda hadda inaga Dee marka inaga 10-ka noo tahay weeye.
Okay, maasha Allah.
Markay 10-ka noo gaadha annaga weeye.
12 daqiiqa ka hadhay. Hadda xageed joogtaa?
Ya.
Adu Malaysia ma ka timi? Malaysia xilliga subax buu tahay be.
Generaalka waa annaga 10-kii bay mar dhow noogu dhacaysaa, 10-kii baa dhowr iyo toban mir nooga hadheen, 48 weeyaan hay.
10-kii ah.
10-kii bay noogu dhacaysaa, 9-kii bay noogu dhacaysaa annaga ee 10-kii noogu dhici
9-kii way ugu dhacaysaa, Ingiriisku jooga.
May may may, qoqaawa Ingiriiska la geeyey isagoo Maleeshiyaanka la jooga wuxuu leeyahay hees qaadayay iyo jaasay dhulkiisa la dhici lahaa intuu tago meesha taawarka ay saa ka yeeli maaye lama jaayiga qof kale waa ka yeeli lahay.
Wallahi waa runtaa, mar horuu taawarka
Annaga haddaan reer la dhannahay waa sideed iyo dhowr iyo afartan bay noo tahay siida.
Maya, horta waa run, horta ninkaan ka warramaya yarkii.
Haye.
Yarku dee horta waa min aayaati wey, Cabdigood baa laga hay nin la oran jiray, wa min aayaati, subxaan Allah.
Haye.
Yarkaasi dee waa Maleeshiyaan baa qaba.
Ya.
Boyfriend Maleeshiyaan uu leeyahay, wa min aayaati, xasbuna Allah wa nicmal wakiil.
Oo siduu ku yeesha? Ma deg degaa? Wax yar buuba joogaa, ilaa imisuu joogaa?
Dee maya. Wux mar haddii mataqaanaa waxa weeye warsaan uga hadla garamayne, waa hurudnaaye, waa hurudnaaye, xaafadaanu joognaaye. Kolba adigu wuxuu waa wax ma garanaysaa ilaahay ha qadareeye.
Dee ninku wax yar buu joogaa, goormuu isqarxiye?
May, de hadda isagu waa nimonaag wey, nin maaha ragga caabeen waa nimonaag. Marka adigu Soomaaliya hadda kor lagu qabtay kow dhe intii lagu xiray adeerkiisa xiray.
Waa maqlay sheekada adeerkii inuu xidhay.
Deedna lacag baa loo ururiyey. Lacag markii loo ururiyey wuxuu ku aaday Malaysia. Lacagtii Malaysia ku aadayna taas buu hay-addii baa degdeg sharciga loo siiyey. Halkiiba hadda wuxuu noqday dee qolyahaas maaragtay.
Islaanta war iga sii, anigu isaga waxbaba uma arkay, isaga halkaa iga dhigo ninka waalanay. Islaantana ee dhakhtarka u baahana isaga dabadiisa ku jirta, maxaa xal laga gaadhaya? Abti may maqashaa? War islaanta war iga sii, iga daa nin aakhira u jihaystay. War ma lay maqlaa?
Waa lagu maqlayaa.
Ha, islaanta mu war naga sii, xaguu aadiyaa soo wacay?
Xogtii malaayadoo dhammaystiran qoraal ahaan kusoo dhigaya. Bismillaahi raxmaan raxiim.
Qoraal muxuu ka doonay?
Bismillaahi, wallahi waa war naxdin leh.
Ninkaas waaba nin tegaybe hadduuba inkaar Allah ku riday. Islaanta miskiinta ayaa u maqan, islaanta miskiinta ayaa u maqan.
Bismillah.
Islaanta waxaa la yidhi calooshii baa barartay, barartay, barartay.
Noloshan Language-ka maxay tahay?
Ya.
Noloshan semisteriga.
Akhtar jabiska.
Waxaabad moodaa aytimegi heedha generaalku intaad wax noo taataabato ha tegina soo noqo.
Islaanta miskiinta ee caloosha barartay yaa u maqan, may nin ka tagto. Waxaan tiraada wiilka iga waalaya hala toogto. Maynan ka samri karin hal wiil oo xumaaday oo ka samri karin.
Xiis leefkeedii waxba kama hadhine, bal suga. Xiis leefkeedi waa nalooga daraya balaamusa.
May soo gelin miya?
Maay maay.
Miyay ku dhacda?
Maay maay.
Dee ma dhowe, maxay noo waalayaa?
Waa noo.